Goboleedka Puntland oo garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ka celiyey wafdi ballaaran oo hogaaminaysa gudoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar. Maxaa sababay in maamul goboleedka Puntland markii labaad ay kasoo celiyaan goboleedka Puntland gudoomiye Sacdiyo? SSC oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Somaliland la doonayo in looga saaro Jacade, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaas ka soconaya, saraakiisha ciidamada deegaanka oo shaaca ka qaaday in maalmaha iyo saacadaha inagu soo fool ay Somaliland deegaanadaasi ka saari doonaan. Faysal Cali Waraabe oo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, hanjabaadii ugu xooganeed ayuu u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, iyo dagaalo aada u xoogan iyo duqeymo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud oo lagu leeyahay Al-Shabaab badan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanaya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin, ayaa waxaa laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kadib markii maamul goboleedka Puntland ay ku amreen inaysan kasoo degi karin garoomada dowlad goboleedka Puntland. Ballaaran oo hogaaminayso Xildhibaan Sacdiye iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Diyaaradii doonaysa inay u qaado mas-uuliyiintaasi dowlad goboleedka Puntland ayaa garoonka diyaaradaha waxaa lagu amray diyaaradii inaysan kasoo qaadi karin Muqdisho, iyadoo amar lagu siiyey diyaaradaasi inaysan mas-uuliyiintaasi ay hogaaminayso gudoomiye Sacdiya aysan kasoo qaadi karin magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay amarkaasi inay bixiyeen, iyagoo ku amray inaysan diyaaraduhu soo qaadi karin mas-uuliyiin ka fakara duwan maamul goboleedka Puntland oo dowladda dhexe ku jira. Gudoomiye Sacdiya waftigeeda ay hogaaminayso oo ay kamid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda Puntland iyo wasiiro ayaa la sheegay in gebi ahaanba dowlad goboleedka Puntland ay mamnuuceen inay kasoo degaan garoomada diyaaradaha dowlad goboleedka Puntland. Waa markii labaad ee laga celiyo Sacdiyo garoomada maamul goboleedka Puntland, iyadoo oo sanadkii hore laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland, halkaasoo israsaaseyn ay ka dhacday garoonka diyaaradaha Boosaaso oo dad badan ay ku dhinteen. Maysan hadin dowlad goboleedka Puntland sababta looga celiyay Xildhibaan Sacdiya waftigeeda inay kasoo degaan garoomada dowlad goboleedka Puntland. Ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya halkaasi inay ka soconayaan duqeymo iyo dagaalo xoogan oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Warka ka imaanaya deegaano hoostaga degmooyinka Galcad iyo Masagaway ayaa sheegaya in howlgal saf ballaaran uu ka soconaya deegaanada hawdka ayaa ku tirsan degmooyinkaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor ayaa waxay halkaasi ka wadaan howlgal saf ballaaran oo Al-Shabaab deegaano badan ay uga saarayaan. Wararkaanu ka helna deegaamadaasi ayaa sheegaya in howlgalku uu soconayo, iyada oo la sheegayo in ciidamadu halkaasi ay ku laayeen kooxa ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Waxaa la sheegayaa in dhulka hawdka ee degmooyinkaasi u dhexeeya in howlgalku hadda uu ka soconayo, iyadoo lasoo warinayo duqeymaha xooganna halkaasi inay ka soconayaan. Guryo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa la sheegay ciidamadu inay u daateen oo halkaasi ay ku laayeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Deegaanadan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ka soconaya howlgalku, iyadoo oo la sheegayo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hogaaminaya inay sheegeen in maalmaha inagu soo aadan ay gaari doonaan jiidaha hore ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sida degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo Al-Shabaab ay ku xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu amar buuxa ku bixiyey saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay qaadaan howlgal aan kala gool ahayn, kaasoo la sheegay in deegaanada kaga sugan yihiin gobolada dhexe Al-Shabaab looga saarayo. Wararka ka imaanaya duleedka Laascaanood ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgallada culus oo ay wadaan ciidamada deegaanka SSC. Wararkaanu ka helna deegaano hoostaga degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in jiidaha hore ee ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC inay gaadheen. Wararkaanu ka helna jiidaha hore ayaa sheegaya in ciidamada tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC inay isku ballaariyeen jiidaha hore, halkaasoo la sheegay inuu ka soconayo howlgal ballaaran oo looga saarayo ciidamada Somaliland duleedka Laascaanood. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ayaa waxay shaaca ka qaadeen inuu soconayo howlgalku, iyaga oo sheegay in howlgal saf ballaaran ah oo looga saarayo Somaliland xerada Gooja Cadde iyo deegaamada hoostaga halkaas inuu hadda ka bilowday. Deegaamadaas ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo baabuurta gaashaaman inay gaadheen jiidaha hore, halkaasoo la sheegaya inay ka bilaabeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Xuseen Waraabe ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International, isagoo halkaasi warbaahinta kula hadlayna waxa uu eedeymihii ugu cuslaa u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Boqolaal qof ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey Faysal Cali Waraabe oo gudoomiye ka ah xisbiga mucaaradka ay u ciday Somaliland. Waxa uuna shaaca ka qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in mustaqbalkii Somaliland godob ku riday. Faysal Cali Waraabe waxa uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in keligii doonaya talada inuu mararso, isaga oo sheegay in doorashada madaxtooye aan ahayn inaysan ka dhicin Somaliland. Waxa uu sheegay in doorashada ururada ee uu doonayo inuu soo hormariyo madaxweynaha Somaliland inaysan ka dhici doonin Somaliland, isagoo shaaca ka qaday in wadatasha isku imaan doonaan. Eedeymihii ugu cuslaa ayuu duligay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, isagoo shaaca ka qaaday in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu doonayo Somaliland inuu burburiyo.
Eedeymo culus ayuu u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Biixi, isagoo shaaca ka qaaday in shir guud ay isku imaan doonaan dadka reer Somaliland. Waxa uuna shaaca ka qaaday inaysan marnaba u hoggaansami doonin guddiga doorashooyinka Somaliland ee ku go'aamiyey in doorashada ururadu ay soo hormarto.
In badan, in badan, in badan bay taysta noqotee, maanta teenay noqonaysaa, insha Allahu tacaala teenay noqonaysaa. Waxaaba jirta nin xukun jecel ama koox xukun jecel, laakiin wax qabata. Waxay isku darsadeen waxqabad la'aan, marjannimo, qabyaalad, isku dir, balaaya kudaabsan. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagana le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha. Guurtida ee ha laga tashado. Wuxuu igu jawaabay Saleebaan, sharcigaanaa isku haya. Waa ogeydeenoo 60kii, waa ogeydeenoo innagoo 4 maalmood wadanna dowladnimadeydii baynu si hawl yar u dhiibnay. Wixii naga qabsada waa ogeydeen, xasuuq baa inagu dhacay waa ogeydeen. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaalaa, inoona soo yareeyey intaynu qaxoontiga ahayn. 2 sanaynu ahayn qaxoonti, waa kii aynu dhulkeeda nimi. Mar allaaliya markii aynu ku dhawaaqnay go'aanka wanaagsan ee Burco la isku yimi, beelaha reer Somaliland baa saxeexay heshiis ay ku midaysan yihiin oo ah inaan dowladnimadeena soo noqonno, in cadaalad la sameeyo, in dalka la wada yeesho. Iyadii oon weli aan xabaalaheennu qoyan yihiin buu dagaal sokeeya dhacay 92kii. Haddana waaynu ka soo kabannayoo wuxuu dhacay 94kii. Intaa 94kii guddigii waxaan ahaa nabadda. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu dadkaynu aan u qaybsaneen, ay jabhaddu unu ishaysatay bay ahayd. Waxay ahayd maalintaas maalin Soomaaliya aanay dawlad ahayn. Waxay ahayd maalintaa maalin aanay Puntland dawlad ahayn. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu guurti lahayn. Maalintaas waxay ahayd dad muddo kalaa jiray. Maalintaa nin odaya oo wanaagsan oo Jamaal Cabdinaasir mid ahaa oo Cigaal ahaa, Ilaahay khabarkaa u nuuray, ayaa madaxtooyada inoo joogay. Maanta walaalayaal waxaad jirta oo caddaatay kooxdii intaasoo dagaala samaynaysay, maanta oo aynu cadow dalkeennii lagu soo duulay oo maanta calan loo samaystay khariidado oo la doonayay maanta in reer Somaliland ay sibraha iskashadaan oo la midoobo oo dalka la daafaco, ayaa walaa wax caddaatay inay kooxda shantaas sannadood maanta dalka joogeen ee boobka dhulka.